Cadaaladda iyo daryeelka. Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id. Waxay la jooga halkan xildhibaanadii xisbiga UCID ee geliyey maskaxdooda, maankooda iyo hantidooda bageliyey codkooda, wuuna la ogyahay maanta inay yihiin kuwa xisbiga uu kusoo baxay. Waxay doonayaan inay xildhibaanadaasi iyo aniguba aan ka hadalno arrimo ah quseeyo uun xildhibaanadii xisbiga nooga soo baxay, maxaa tolay iyo waxyaalo ka yimi xaggooda oon cidna ku khasbin oo ahay oo ah xildhibaanadii labadii xildhibaan ee ku jiray waiting listka ee sugayey, labada xildhibaan ee maanta laga hadlayo iyo xildhibaanadii kale ee dhigooda ahaa, oo ah dee inay ay u fahamsan yihiin ama ay tahay inay yihiin dad wax ka wada maqan yihiin isku xuquuqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuna bayaamino kuna caddayno arrintii Berbera ka dhacday sanadkii hore dabayaaqadiisii ee laga joogo maanta muddo 6 bilooda, taasoo ku beegnayd bishii sideed sagaalaad 28-keedii ee 2013-kii, taasoo sida la wada ogaa si badheera ay xisbiga uga baxeen uguna biireen xisbi xaakimka Kulmiye. Arrintaasoo xukuumaddu dabada ka riixaysay maayarkii magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xildhibaanka oo UCID ka tirsan Cabdirashiid la yidhaahdo, ee annagoo aan dhibaato kalena uhayn, xumaanna uhayn, sharafna ay naga mudnaayeen, xildhibaanadayadii nooga soo baxay UCID ee golaha noo tegey ee maayarka iyo Cabdirashiid ahaa xeerkaasay ku tegeen marka hore. Iminkana waxay boosaskan ay fadhiyaan ee xisbigu leeyahay ku baneeyeen xeerkaasaas ay ku baneeyeen, maadaama oo xisbigii caddaysteen inay ka baxeen, caddaymo buuxaa loo hayo, xaflad loo qabtay, xafladaas sida loo soo abaabulay weynideeda in xisbi duulaan lagu soo qaaday ay meesha ka muuqataad wada arkayseen, oo guddoomiyihii xisbi xaakimku ka soo qayb galay, oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanku ka soo qayb galay, isagoo sharci dejintiiya xeerarkii uu sameeyey meesha ay yaalaan, xildhibaano golayaasha baarlamaanka ay ka soo qayb galeen, weliba ay xeerarkii ay soo ansixiyeen meesha yaalle ay isla madasha ka akriyayeen, wasiiro weliba kuwii ugu tunka waaweynaa ee xagga madaxtooyada arlinkarka ugu ahaa ay meesha marayeen inay kasoo qayb galeen. Sidaa daraaddeed, sida loogaa xisbiga dacwad uu gudbiyey komishinka qaranka diiwaangelinta aan idhaahdo marka hore guddida diiwaangelinta uu gudbiyey, kollay dee warbaahinta lagala socdo xaaladoodu waa marba sii soo bedbedelaysay. Diiwaangelinta muddaxileedkeedu waa tii dhamaatay. Xeer baa qeexayay cidda awoodda kiiskan inay qaaday sharciyadeeda leh oo ahayd golaha baarlamaanka, komishinka qaranka doorashooyinka. Waraaqaha loo gudbiyey, waraaqaha ay hor yaalla imika hortiina yaalla oo waraaqihii commissionka loo gudbiyey iyo kuwa ay kusoo jawaabeen iyo kuwii diiwaangelinta markii hore loo gudbiyeyba ayay intaba sharaxayaan. Guddida diiwaangelinta waraaqaas ka socotaa sida arkaysaan. Taasina waa taas, waa commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada iyaduna ka socotaa. Labadaba wax ka soo baxay oo waafaqsan dee ma odhan karayo waa niman sharciyadii dalka garamada ma odhan karayo, laakiin waxaan filayaa in meel dee dalkiiba uu nin u afduubmay Siilaanyo la idhaah oo loo hagranayo, cid walibana u hagranayso. Madaxweynaha digreeto soo saaray in lagu odhanayo madaxweynuhu digreetada mayrada ku magacaaba, madaxweynaha digreeto soo saaray lagu odhanayo commissionkii sida waraaqiisaa ku caday kusoo qoreen, madaxweynuhu digreeto uu soo saaray oo uu diiwaangelin u kordhiyey ayaa arrintaa naga hor taagan oo kiiskeeda qaadi mayno inay ku jawaabaan ayaa ayaan daraa oo ay noqotay sharciyadii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo ma wuxuu raalli kaga noqo uu banbaxay in sharciyada dalka sidaa isagoo arkaya loo burburiyo, uu isna kulba digreeto soo saaro uu ku taageerayo arrintaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sharciyadii dalka haddii ay sidan usii socoto oo laydhaha madaxweynaha digreeto soo saaray, dee annaguna garan mayno sharciyada aad ku fadhida ayay noqonaysaa arrinteeda. Waxaad ku tahay madaxweyne waa sharciga dalka u yaalla, sharciga dalkana in loo kala dambeeyo oo sharciyadda siday tahay la ilaaliyo oo xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo ayay danteenu ku jirtaa. Garan maayaan xaaladda siday noqonaysa siday sharci darradu sidan usii jirto. Dee kolley hadalka malaha waxa iga dambeeya xildhibaanada kalena way hadli doonaan. Anigoo ah Mustafa, markii hore waan magacayga ka tegey, darraga kalaa wixii aan ka tegana ku dari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta cad oo muxuu ahay ay dhacdadani caddaynaysaa 28-kii bishii sagaalaad Berbere ka dhacday ee laba mudane oo xildhibaana ah oo ka soo baxay xisbiga UCID ay ugu yidhaahdeen waxaan ugu wareegaynaa xisbiga Kulmiye.
Arrintaasi iyo sida xisbiga Kulmiya ugu diyaargaroobay xafladaha loogu qabtay ee looga soo qayb galay, waxa ayna tusaysaa xisbi xisbi ku soo duulay. Taa macnaheedu waxa weeyaan xisbulxaakimkii iyo xukuumaddii jirtayba in ay maanta arrinkooda yahay dimuqraadiyaddii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo ammaankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanaysay ee ay kaga tilmaanayd mandaqadan aynu ku nool nahay, Africa dhammaanteed iyo Afrikada bariba. Maanta haddii aanu nahay xisbiga UCID, arrintaas waa arrin xisbigu ka midaysan yahay oonu qaadan karayn. Haddii siday tahay loo meel marin waayana, macnaheedu wuxuu noqonayaa inay Somaliland been caalamkana u sheegayso, iyaduna isu sheegayso, wax dimuqraadiyad oo ka jiraan aanay jirin, axsaabtuna ay been tahay. Waanaan iska laabi doonaa. Madaxweynena ma jiri doono, wasiirna ma jiri doono, agaasimina ma jiri doono, musharax xisbina ma jiri doono. Waxa oo siman oo aan waxay ku kala duwan yihin jirin. Taana dee waynu garanaynaa waxa ka dhasha waxay yihiin, oo waxaa tusaale inoogu filan jaarkeenna waxa ka socda maanta Muqdisho ay la degi la'day. Halkan aynu kusii soconnaa waa halkaas oo kale. Ee aan rabay inaan la hadlo waa xukuumadda iyo commissionka. Commissionka waxaan leeyahay oon mar labaad ugu celinaya, waar afar afar ugee waa sideeda, hana odhanina waa 13. Sharciguna siduu yahay u mara. Ya xeerka ku timaadeen xeerkiisii ayaa waxaan waajibinayeen. Maanta inaad ma tidhaahdaan caynkana, dee waxaan u malaynayaa malaa waxaa idinku dhiiri gelinaya oo tidhahdaan shaksi ayaanu dalkii dhammaan siisanaynaa. Waxa idinku dhiiri gelinaya baan u malaynayaa guuldarradii qaran ee aad doorashadii deegaanka keenteen, markii maxkamada laydinku hor keeni waaye, dembigiinii laydinku qaadi waaye, ayaad maantana tan kusoo celisaan. Annagu waxaanu ka taaganay, haddaanu nahay waiting listkii degmada Berbera ee xisbiga UCID, libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Arrintanina arrin aanu qaadanayna maaha. 6daa biloodna waxaanu eegaynay waa muxuu ahay qaynuunka iyo sharcigu bal inuu wax meel mariyo. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan ku soo gebagabaynayaa oon halkan farriin uga diraya international community-ga iyo qolooyinkan donoriska la ydhaha ee muxuu ahay qaaraanbixiyaasha Somaliland wax ku darsada. Iyaguna qaran buu rabaa. Shalay waxa ka muxuu ahayey roonaaday dadweynaha oo qarannimadooda iyo nabadgelyadooda lacjecladii